Ay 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 ay, asalaamu calaykum. Hay sati, waa inaad naftaada aamintaa markasta, waa inaad markasta naftaada aamintaa. Xalay comment aqrinaya mid kasoo bixiyay videoga, yani waxaan la yaabanahay niyo hadduusan, ma garanaysaa, adiga i daawanaya, haddii videoyaasha aan sameynhayo aadan u bogin ama magaranaysaa wax faa'iida aadan ku qabin, dee ma jirto qof ku qasbaysa. Aniga kuma qasbi karo. Yani xaq baad u leedahay inaad comment ka bixisa, waxaa rabta aad sheegtaa, laakiinse haddaadan faa'iido ku qabin, maxaa meesha yani aad ka haysaa? Ma cid baa ku qasbaysa? Ma iskaga tagta? Waxaan ka wadaa, mar allaala iyo marka adiga daawanaya aad bilowdid your journey, maya, sorry, mar allaala iyo marka aad bilowdid yani in aad naftaada u sameysaa improvement, wax yani horumarin ah, ama fitness ha ahaata, ama shaqo ha ahaata, ama school inaad dib ugu noqoto ha ahaata, ama waxay doonto ha ahaata, waa inaad ogaataa waxaa jiri doono dad isku dayaya ama isku dayi doono in ay kugu beeraan cabsi iyo walwal ama ay ku qabjibiyaan, magarata, ayagoo ka xun ama aanan rabin in aad waxaan ku guulaysataa ama waxaan aad samaysaa. Marka waxay isku dayi doonaan inay kugu beeraan cabsi iyo walwal, ayagoo iskaga kaa dhigaya sida inay saaxiibtinimo oo kale ku waanin hayaan oo kale, ama sida in ay, magaranaysaa, qof ay jecel yihiin oo kale waano ku siin hayaan, laakiinse waanadaas ay ku siin hayaan kama ahan lillaah iyo daacad. Haddii marka adiga aadan ahayn qof naftiisa aaminsan, waxaad ahaanaysaa marka weel ama saxan waxaa qof walba wuxuu rabo iskaga shubo, qof walba wuxuu rabo ku shubto. Marka wallahi billahi, gymka bilaaba 100 marna waa sheegay, waa ku celina haddana. Marka aan gymka bilaabayniyo, wallahi cid i taageeraysa ma jira, magarad. Sanad 6 bilood laga soo wareegay, sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano, hadda waxaan haystay taageero badan. Hadda dad badan ay rabo inay la saaxiibaan, dad badan hata meesha iisoo diraya. Waxay keenaya waxaa waye dadka intooda badan ma aaminaan wixii ilaa ay arkaan. Waxaan ka wadaa, haddii marka aad adiga naftaada aaminin oo aad sugtaa inta taageero aad ka helaysid si aad waxaan u qabatid, weliga Allaha ma kacays fadhiga. Dadkan kalena waxay sugahayaan inay arkaan natiijooyin. Hadalkay ma ku dhacay? Sababtoo ah ma ahan dad naftooda ku kalsoon. Haddii ay naftooda ku kalsoon yihiin, ayaga wixii way bilaabi lahayn, way sameyn lahayn hortaa. Marka maadaama adiga aad tahay qofka u horeeya waxaan bilaabi haya ama waxaan sameyn haya, taas waxay ka dhigan tahay inaad tahay naag karti leh ama nin karti leh ama qof karti leh. Hadalkay ma ku dhacay? Marka waxay dadkan kuu taageerin ma aha nacayb ay kuu qabaan, maadaama ay ayaga naftooda ku kalsoonin oo ay, magaranaysaa, wixii sameyn karin, ma moodaanba inuu jiro qof kale oo sameyn karo. Marka waa mas-uuliyad ku saaran adiga inaad tustid in aad waxaan sameyn kartid. Marka wixii samaysid marka isku kaatola, marka wixii marka ku guulaysatid hadda isku kaatola, isku kaa dhijina, hadday ku taageeraan. Dabcan maxaa maba u baahnid hadda taageeradooda maba u baahnid ba. Hadday ku taageeraan haddii aynan ku taageerin maba u baahnid, sababtoo ah wixii waad samaysay. Hadalkay ma ku dhac? Marka waa inaad mar kasta naftaada aamintaa. Isu soo xasuusi waxyaalaha aad ku guulaysatay, isu soo xasuusi waxyaalaha aad samaysay, isu soo xasuusi waxyaalaha adigoo baqaya aad samaysay oo haddana aad ku guulaysatay. Waa in adiga naftaada aad u ahaataa saaxiib, waa in adiga naftaada aad u waanisaa sida inaad u waanin lahayd qof aad jeceshahay oo kale. Haddii qof aad jeceshahay aad tala iyo waani aad siin lahayd, sidaad ula hadli lahayd, sida aad qofkaas ula hadli lahayd oo kale naftaada ula hadal. Haddii qof aad jeceshahay oo wax xun sameynhayo oo, magaranaysaa, wixii naftiisa iyo dantiisa iyo caafimaadkiisa iyo mustaqbalkiisa aynan u wanaagsaneen, sida qofkaas aad ula xisaabtami lahayd oo kale naftaada ula xisaabtam. Mas-uuliyad baa naftaada kaa saaran, ma garata? Marka ha sugin ilaa aad heshid taageero ama dadku taageera ama dadku aamina si aad waxaan U samaysid bilaaw wixii. Markaad wixii samaysid, wixii aad bilowdid, wixii aad ku guulaysatid, dadka kale markay arkaan natiijooyin, ayakaa marka hadda ku taageeri doono. Waa qasab, ay ugu qasban yihiin, sababtoo ah you are producing results. Hadda waxaad sameynaysaa, waxaad hadda aad yacni mirihii, yacni hadda wixii iskama hadlaysid, wixii hooshii waad haysaa, hooshina waad ka mira dhalisay, waad ka mira keentay. Marka dadka markay aan ku aaminsaneen hadda kuma, yani way ku qasbay inay ku taageeraan, sababtoo ah wixii way arkaan, waa wax cad, wixii wax qarsoon ma hadalkay ma wada. Marka adiga marka haddaad leedahay hadaf ama ma garanaysaa wax inaad rabtid aada samaysid, sida adiga aad u aragtid qorshahaada iyo plankaada iyo ma garanaysaa waxaan aad rabtid inaad samaysid ama aad rabtid inaad samayso, dadkan saaxiibada ama familka ama ehelkaada ma arkaan waxaas. Marka waxaynan arkin ama waxaynan ogeyn ma taageeri karaan. Marka ha nicin oo nacayb ha u qaadan. Way wanaagsan tahay inay niyad ku dhisaan oo ku taageeraan, laakiinse waa inaad ogaatid saad adiga waxaan u aragtid qorshaha uma arkaan. Markuu adiga mas-uuliyad ku saaran inaad ahaatid qofka u horeeyo oo waxaan sameeyo, wixiina aad ka mira keenta, aad ka mira dhalisa. Waxaan ku dhaha, mafahamta? Waa inaad naftaada aamintaa wallah, wax walba ood sameynaysa. Haddii YouTube badan aad sameynhaya, dad badan uguma xirno, caadi waa, dhib ma lahan, laakiinse wahuwa inaan ka guuleysanahay maalin maalmaha kamid a war ka keena. Waa 10 sana qaada, 5 sana qaadata, dhib ma laha. Laakiin maku dhac, sababtoo ah horey ayaan ugu soo guuleystay tanti lamid ah fitness gymka 100,000 miya oo Instagrams oo followers aan Instagramka igu xiran. Marka aan bilaawayay, 100,000 followerska oo Instagramka igu xiran waxaan hal mar jug meel soo dhin, slowly, tartiib tartiib u dhismeen, 10, 20 followers, 10 followers, 50, 60, 100, 1000 followers, tartiib tartiib. Dadkaas laakiin mayna i wada taageersan. Dad waxaa jira they were criticizing me, dad yani waxaan sameynaya wax ka sheegay. Caadi, xaqa ule, xore u leeyahay hadda intay u dhimays, laakiin waxaan ku dhaha, fahanta? Marka adiga howsha aad iska wadid, dad waxaa heli doontaa marka daacad ku ah, loyal ku ah, adiga kugu xiran, adiga ku taageersan. Okay, marka qofkii laba iyo saddex marka haddii waxaad sheegaysa ama shaqadaada ama waxaad sameynaysa uu ka hor imaada, waa caadi, dhib ma laha. Okay, fiiri kuwa kale oo ku taageersan, kuwa kale oo saacidaysa, kuwa kale oo caawinaysa, kuwa kale oo ku dhahayo hore u soco. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, wax walba waqti bay qaadanaysaa. Marka this is a process, waxaan waa wax magaraysaa waqti qaadanaysa. Wax ma aha hal mar inaa inta ka bood inta aad tagi aad ma waqti bay qaadanaysaa. Put the work in, howsha qabo tartiibtaada, wax ka halaaba ma laha. Naftaada aamin, magarata? Salute, haye, bye.